Oo gabadh weyn ah oo Ilaahay amarkii guurkii iyo wixii oo dhanba iga caageen oo iska weynaaday oo iska baxay sida geed iska baxay oo dariskoo dhan isguurguursanayaan. Xaasinimo aniga waxay eegayaba male. Ilaahay amarkii dadkoo dhan ba isguurguursanaya, xaafadda qof ma hadhin. Ani saasaa la yaag maraya, gaadhiyada ubaxa xidhan, gaadhiyada fulka ku wareegsan yahay, naagaha caruurta wata, adduunyadii oo dhan. Aniguna waan iska ballaadhay, xagga maan iska joogo, qof ila hadlaya male. Waan daalay marka, waan xiiqay. Markii dambe waxaa la yidhi meeshaad ku dhibaatooto waa laga carragadistaa. Dhibaatada markay haysaa dhibaato gaajo ma aha, dhibaato ma aha ee lacag ma aha, dhibaato nin weeye. Nin baan u baahanahay. I need man, I need the man.
Billahi min ashaytaan rajiim. Imsa hablood baa gaadhay heerkaa gaadhay? Imsaa sidaa Shakiira heerkaa gaadhay oo u baahan? Uma baahni waa qosolka, oo u baahannahay waa oohinta. Ku soco.
Waxa dhacday, waxaa la yidhi meeshaad ku dhibaatooto waa laga carragadistaa. Waan baxay. Hooyaday waxaan ku yidhi, "Hooyooy, wax qaraabadiina ree Qansax, ree Quraca oo magaalo hebel degan ma jiraan?" Waxay tidhi, "Eedadaa Batuulo Jaamac baa degan magaalada, saddex caruuray haysataa, ninkeedana Maraykan buu jiraa, ee waan la hadlayaa, u tag." Markaas hooyo maxaad ka hooyo dalxiis, jawi bedel. Hooyada laftigeeda ay dhibsatay malaha saan u agtaagnaa ilaa qiyaamihii. Duqda laftigeeda dhabarka iga rixda, lacagtii baska i siisay, bas baan raacay dheereeya, 9 saac baan sii socday. Halkii baan ugu tegay salaantii Batuulo Jaamac ahayd. Way isoo dhaweysay, jirkayga bay reaction ka bixisay durbe anoo cabaar la fadhiyin. Cuntadaas isku badisay, maxaad la balbalaqday, maxay tahay lugahan aad mooda islaantii Caasho dabla ahayd, maxaa ku kala raariciyey? Islaanta ciil baa iga qabtay. 9 saaco safarana waan soo galay, kama tegi karo. Dulqaad baan ku joogay, samirkii Nebi Ayuub. Halkii baan iska fadhiyey, laba xabo canjeero kulul iyo waxbay isiisay, intii baan iska liqay, waa iska seexday. Gurigii unbaa lagu jiraaba. Islaantu mid baxdaba maaha, gabdhaheedu ma baxan, waa wada sheekhado. Anu waxaan la wareegaan doon isla wareegaan cadaysanaan doonaya maba jirto. Telefoon yaroon watana waxaa iga soo wacda un hooyadii walaashay. Maalin dambe waxaan siri, bal waan caajisay, bal magaaladan say waagtahay weligay maarag. Waxaan ku yidhi, ayaahe ee Batuulaay, magaaladan dee maad soo dhex marisidoo intaad ikaxaysa aan magaalada soo arkay. Waxay tiri, waa ceeb, xaafadan sheekhyadaa ku badan, lama wareego, gabadh wareegta waxaa loo arkaa noocii kale, marka guriga ku jir. Waxaan idhi, xabsi haddaan ku jirayo, gondinaame haddaan ku jirayo, kaayagii baan joogi lahaaye, maca salaama. Waan ka tegay. Waxaan ku idhi, waan socday, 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 12-ka maalintii magaaladii baan wareegayay. Gabalku markuu sii dhici rabo, wax yar ay ka dhimantahay gabalka, meel aan tagay waayo, islaanta kusoo noqday. Waxaan idhi, magaaladii waan soo kala bartay, wax qaladana ma sameyn, ilkaha waa iga tirin kartaa baan idhi, ilkaha iga tiri. Islaantii dhabaysa ilka iga tirisay, ilkii bay aragtay inaan ilkii dhan 24-kiiba ii dhan yihiin bay aragtay. Waxay tiri, salaad baa lagu jiraa, bax salaadii tuka. Salaadii baan tukaday. Haddana waxaan ku idhi, maalintii kale laba jiiraan soo galay. Islaantu mar alla markaan imaado ilkaha iga tirinaysaa marka.
Toosh bay kugu qabanaysaa marka.
Haa, toosh bay wadataa, ilkaha iga tirinaysaa. Ilkaha saasay u tirinaysaa. Waxay ka tirinaysaa ilka gaboobo 42 jira. Waan garan waayay indhaha beesho. Saasay iigu wareegaysaa sida diyaaradda Xabashida. Waan baxay. Habeenkii dambe baan isyar baranay. Gabadh yar baa igu tiri, walaalka xaafadda ma ku cusub tahay? Fud baruurana waatay, maxaad cuntay i tiriyo. Iyadu gabadha waa gabadhaad mooday babaasiir inay ku taalo oo qalalsan oo 50 kiila aan, laakiin boqol iyo something baan haraaciyay. Anigu waxaad moodaa gaari raran, waxaa raran jecliya raran. Markaan socday maca dhulka boodhka gariiraya, gagagagagag baad moodaa. Kubkana kor baan uga yar qaadaa googarada, googaradii shabagaan xidhaa, kub yar qurux badan baan xinaha yara suulsuulkaan marsadaa. Kubka googarada kub iyo caraf baa ladhaa, kor baan uga qaadaa. Markaasaan siyar dhaqdhaqaajiya. Markaan arka nin qurux badan meel maraya baan ku daraa actionka, isii hoobale isii markaan socdo.
Aqmane leex.
Haa.
Aqmane toosi aad kaga tagtaa.
Toosi. Waa waxaa dhacday anoo sheekadii xaalkii halkaa marayo, gabadhii waan siyar baranay, siyar baranay, siyar baranay. Islaantan waxaa kama meesha gabadha waxay ku tiri, naheedha gurigan Ikhwaan Muslimiinku degan yihiin iskaga soo tagay, kaale aniga ila soo deg. Islaantan waa ikhwaan bay tiri, habarataa macalin dhashareer bay ku baxdaa, waa islaan ikhwaana bay tiri, salaad bay nafta kaaga qaaday soo maha? Haa baan ku yidhi. Waxay tiri, inta faralka imsa sunnaha tukataa? Waxaan ku yidhi, labana waan ka horeysiiyaa, labana waan ka dambeysiiyaa, habeenka salaatuleel bay ii kicisaa, saasay nafta igaga qaaday salaad. Waxay igu tiri, kaale anaa salaada kugu dhibaynina, kaale markaa doontana waan isla tukanaynaa, markaan doontana waan iska daynaynaa, kaale. Maya, salaada ma daayaan idhi, oo weliga waan tukan jiray, laakiin sunnaha badan, faralka badan ee faralkaan tukanaya, sunnaha badan baa iska daynaynaa. Gabadha i kaxaysa gurigeeda i geysay. Laba qol bay degan tahay, waxay haysataa inan yar, ninkeeduna wuxuu degan yahay Canada. Way i waraystay, mise jir bay igu tiri? 30 jir baan idhi. Halkaa maxaan ku tuuray? 10 sano.
40 baa tahay markaa.
Ha, 40 jir baa 10 tuuray.
Haye, habloo dhan ma tuuree. Hadda haddaad weydiiso 18 bay ku wada sheeganayaan. Ku soco.
10 baan tuuray.
Bal mise jir baa tiin soo qora bal.
30 baan.
Haye.
Kulli waxa meesha ku jira kama yara 39, 50, 60 kama yara. Laakiin Faaduma Tabaandha waa 15, iyadu ma dhaafto.
Ah, haye.
Waxa dhacday inaan, maxaan ku dhaha, gabadhii gurigeedii imid. Gabadh baa u shaqaysa. Gabadhi waxay doonaysaa ay bartay kareen marsay tiri, kareemo marso. Saaxiib baan noqonay. Waxay igu tiri, walaali, telefoonkan xunkeed wadatay, qaraabka adduunku hormaray, telefoon Samsung baan kuusoo iibinaya, kaale. Samsung bay iisoo iibisay. Waxay igu tiri, naayahe, nin waxaa joogo xaafadan fiican, huteelle, huteelkiisa soo masax, kasoo shaqee, kadibna lacag yar buu ku siinayaa bishii, noloshaada dabare, gabadh baa tahay, wakaas. Waxaan ku uhi, walaalay macaaney, waad mahadsan tahay, waan qurux badnaaday. Marka waan kasii daray. Hooyaday waa la hadlaa oo xaalkeedaan ogaadaa. Walaalahay marka horeba way i dhibsan jireen oo maba i jeclaynba, uma saa ulama xidhiidho.
Haye.
Waxaa dhacay gabadhii ninkeedii waxaa la yidhi, balaayo aad gurigaaga keentayba, balaayo lama soo dhaweysto. Gabadhii ninkeedii oo ka yimid Canada ayuunbaan gab ku idhi.
Haye, war waxaan idin weydiiyey horta, raggu ma xoolaa? Raggan la iska kaxaysanayo horta ma xoolaa? Yaa habluhu sagana sida ariga kaxaysanayaan.
Adkaatay, adkaatay.
Ninkii baan ka kaxaystay, saaxiibadii ninkeedan jeclaaday. Yaa waa gartay.
Waa xoolo xoolaatiin.
Rag waa xoolo, waa qosolka. Rag waa xoolo maaha, waa oohinta. Ku soco.
Ariyullaahi baraar inahu kaana bacaac baatiin.
Haye.
Islaam baa waxay igu tiri, naag nin looma daayo, ninku hadduu fiican yahay afar baa loo baneeyay. Ninka aabaheedna ma dhalin, hooyadeedna ma dhalin. Ninka haddaad ka hesho uu guur xalaala doonayo, naag looma daayo baa lay baray. Cimrigaygana waa ka faa'iidaysanayaayo dee waaniga cagaha la galay oo da'da ma sheegaye. Ninkii waa ka igu yidhi, dhegeyso walaalay, gabadhaydan xaaskaygan ilmaha lagu qalay 2 sano ma dhalayso. Maxaan ku dhahdaayey, gabadh waxaa tahay kubiya calaf ah, waan kaa helay. Xaaskaygu waa darawal buu yidhi, xasiijadii soojada waa isku mid buu yidhi. Halkii laga rabay marka gabadha dhibka haysta waxay tahay halkii laga rabay dabadiiba caloosha soo martay, dabadii bini aadanka iyadoo calooshay kule.
Calool kuusan, waa gartay, waa balbalaarka.
Haa, xagga dambena waa darawal, xagga hore u kuusan tahay. Marka hadday surwaal gastay sii jeedsato, waa dhinacii kale. Marka wuxuu yidhi, walaale macaani, waan kugu haystaa.
147 qof oo waxaa inagu jira caawa xayawaan uu dhalay, siday sheegeen iyagu, xoolaana dhalay dhaheen. 147 xoola ah, waa gartay.
Marka wiilka wuxuu igu yidhi, naagtan waxbaa u sheegin, waan baxaynaa, waan ku soo mehersan, waana ku kaxayn, waa ballan, Kanadaan ku geynayaa, ballan ba iga tahay buu igu yidhi, dahab baan ku iibinayaa, waan isa soo mehersanaynaa, cidna ha u sheegin buu yidhi. Waayay baan ku yidhi, ani maanaa diidayaba. Ninkii waa aniga hufiya baba islan le isa soo mehersanay, gurigan waan wada joognaa aniga gabadhii. Wuxuu yidhi waxaan wadaa anigu, wuxuu yidhi marka waxaan ahay dhiiggayga wuxuu yahay, wuxuu igu yidhi dhiiggaygu waa dhiiggaygu waa waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahay, wuxuu igu yidhi, walaalay, dhiiggaygu waxa weeyaan buu igu yidhi oo balaas, dadka oo balaaska hurdo badan ma seexdaan, kiniin baa jira ay dhakhtar ii qoray, gabadha kiniinkan baan biyaha ugu ridaynaa hal xabo.
Haye.
Marka sidaa ula soco waayahay. Wuxuu igu yidhi talabaad safar baan gelayaa, hooyadii baan soo salaamayaa, adna waxaad ku tiraa hooyadii baan soo salaamayaa, hoteel magaalada aan degaynaa.
Haye.
Waan israacnaa aniyo isagii, hoteelkii baan degnay. Hoteelkii markaan degnay magaaladii, wuxuu ila joogay intii beri uu maqnaa. Xaaskiisa wuu la hadlayay caadi, anna way ila soo hadlaysa, waan sii socdaa un baan lahaa. Gabadhii maalin dambe waxay tiri, hooyo iidhi baan salaamay. Wuxuu ihi hooyo waan ka tegay, suuqaan joogaa. 6 beri, maalin toddobaad uu ku noqday gurigii. Anna waxaan imi 3 cisho kadib hoteelkii sii deganaa uu maalintii iigu imanayay. Gabadhii ninkeedii baan ka qaaday, laakiin damiir xumada i haysata waan la joogi waayey gabadhii, because gabadhu waa gabadh aniga i wanaajinaysa mar walba. Waxaan ku yidhi, waryaa dhegeyso, gabadha lama joogayo, xaafadaydii baan aadayaya, meeshaan ka imid, halkaa igu soo biil baan ku yidhi, maca salaama. Xaggii baan tegey, hooyaday baan u geeyay lacag $1,500. Waxaan ku yidhi, hooyo, ninkaasaan soo mehersanay. Waxay tiri, hooyo, walaaladaba meher kale kugu celinaya. Wadankiisi buu ku laabtay, meher labaad baan laygu celiyey oo waalidku ogyahay. Marka aniga waxaa igu dhacday uur baa igu maqan.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Gabadhii fiisi uma soo bixin, way ku adkaatay, way ku adkaatay, way ila soo hadashay, waxay igu ti: "Walaal, waan ka tegayaa meesha, way anfici weyday, waxaan ku noqonayaa meeshii hooyaday joogtay. Haddaad lacala dalxiis u baahato, anaa tikidhka kaa dhiibaya, ii imow," bay i tiri. Waayey baan idhi. Gabadhii way iska tagtay. Adu gabadhii waan kala furannay, telefoonkii markay wadanka iska bedeshay, iyaduna saas interest igumay sii noqon oo imay raadin. Anna dee ninkii baaban ka qaaday oo marka horeba weji umaan haynin. Gabadhii waan kala furannay. Ninkii wuu ila soo hadlay habeen iyo maalin. Wuxuu igu yiri magaaladii ay gabadhii ka tagtay, magaaladii ku soo noqon, guri baan kaaga kareynaya. Waxaan ku uri: "Maya, maadaamaan umulayo, hooyaan iskala joogaya, magaaladan baa iskala joogaya, magaaladan iigu imo." Waayahay. Gabadhan iyo ninkani kitaab bay isku mareen inuuna naag la guursanaynin. Kitaab buu u maray, wuxuu ugu dhaartay qoodhiisa iyo xeradiisa waa tuu Ilaahay malax ka geliyaa, inuu naag la guursanaynin buu ugu dhaartay gabadha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Armuu madax, armay madax ka gashaa marka. Hablow, ragga waxaa laguma dhaariyo. Ninka Imse hablood baa raba inay ninka waxaa ku dhaariyaan inaanu naag la guursan?
Inuu naag la guursanaynin.
Waxaan rabnaa inaan ku dhaarino waa qosolka, kuma dhaarinayo waa oohinta. Ku soco.
Waxa dhacday wuu u dhaartay gabadhii, wuu u dhaartay. Waxa dhacday anigu markaa gabadh baan dhalay. Gabadhii markaan dhalay wuu ii yimiday, wuxuu ila joogay muddo 3 bilood oo magaalada ila joogay. Gabadhiina umu sheegin, telefoonkii wadankiisa uu watay ayuu kala hadlayay WhatsAppkiisa, maya, feberkiisu kala hadlay, feber baa markaa jiray, feberkiisa kala hadlayay. Wuu ila joogay, wuu laabtay, uur ma qaadin. Wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso walaale macaaney, waan kuu xareynayaa, ka soo tag meeshan, magaalo hebel imow." Anigu marka doqonnimada isma idha iskamaan dhaadhicinba, ninkani siduu kugu xareynayaa? Sawka gabadhii u xareeyay ee dacwada ay kuna noqon safaaraddan u raaci jiray, goormuuse device ka qaatay isagii gabadhii? Ilaan waa kii u dacwoonay, ismaan odhanin.
Haye.
Ninkani magaaladan uu idejinayo waa magaalo isaga uu jecel yahay, ehelkiisu degan yahay, oo jaad fiican laga helo, oo jaad daraya laga helo. Waa magaalo shidan magaaladani marka oo qabow. Ani magaaladan aan deganahay, reerkaygu degan yihiin, waa magaalo kuloo xeeba. Ninkani marka xeebtan uu igala cararayaa, wuxuu doonayaa magaalada ehelkiisu degan yahay qabow, aqli aqli inuu igu kaxeeyo.
Haye.
Guri laba qoluu magaaladii iga diyaariyey, wuu yimiday. Gabadhii miskiin tahayd show markuu laynkii wixii waayey wadankeedii ku noqotay, gabadhii warqadeedii wuuba siiyey, gabadhii wuu furay.
Waa gartay.
Magaaladii buu igu yimiday, biil buu ii dhigay meel hal sano biil aan isticmaalay intii aan qaadanayo hal sana iyo $100 iigu daray, maadaama de kharash kala soo kordho isagii uu yimiday. Ninkani 12-ka maanta wuu qayilayaa.
Maasha Allah.
Jaadkaasuu cunayaa, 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 cunayaa. 12-ka ma jaadka bahal findhicil ilkiisa waxaad moodaa shaandhamiir, dalaq dalaq findhicilka, mar faantacab, mar masqusha. Waxaa kaaga daran jaadkan shuban buu ku dilay. Masqushadu jaadka u bilaabo masqusha waxaan ka maqlaynaa macal fadhiga bar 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 bar, hadaa ma xishoonayo.
Acuudu jamaa, wax laga xishoodo waa caadi.
Dee wuu mirqaansan yahay.
Soomaalida waxaa laga xishootay, ku soco.
Ma waxaasan xishood ahayn, waa ceebe.
Gow, ruux caadi, ku soco, waa la isku agneefsadaa.
Waxa dhacday ninkani jaadka markuu cuno, ma fahantay, sugax baan ku soo qoraya arag.
Kool kama garaaci karo, telefoonka ma hadli kara miya?
Ha.
Qofka markuu qaylaba telefoonba ma garaaci, waa gartay, haye.
Waa iska hurdaa. Waxaan ku idhi ninkii 6 bilood,
Haye.
6 bilood malaha waxaan ku idhi hal maalin baa aan wada qaday nabadda, cunto wada cunnay.
Waa gartay.
Waxa dhacday waa iska taqaana dumarkana de waa iska taqaanaayo de noloshuba noloshu moogtay cunto iyo maaragtay de in waxa laysla soo adeegtay waxaa maaha, noloshu way ka badan tahay.
Ah, nolosha in la soo garaaco, la iska warhayo, koolka la iska warhayo.
Noloshu waxay rabtaa Noloshu waxay rabtaa in dumar beeldaajiyo. Waan ku salaamay in adeer macaan, soo dhowo qurxow.
Haye.
Quud awliye cunaha waa quud awliye. Waxa dhacday in dee ninka rag dumarku waxay doonaysaa nin koolkooliya, waqti la qaata, nin udgoon badan, dee nin waxaan ku naftiisa ka shaqaynaya, nin dhididsan oo maruu shumayo masquul ku jira iyo maruu qayilayo halkaa bacu dul fadhiyo, jilbihiis iyo wuxuu isa saarayaa labadiisa jilib iyo garhkiiba isu dhow, bacdiibu ku fooraraa, isagiiba tuur gashayba. Quraac ma cuno, qado unbuu cunaa. Qadada markuu cuno jaadkiibu soo qaadanayaa, cashana kagama kacaya bacdi oo bacdal casho waxa ma cunayo, caano bas u cabaya.
Haye.
Ehel uma tago, qaraabo uma tago. Guriga oo dhan waxaa ka uraya, waxay noqotay guriga beerta jaadku ka baxo.
Haya.
Uunsi kastood shido, meeshu waa dhulqaboobe. Uunsi kastood shido kama baxayo daaqadii. I love you too, walaal. Wixii ma baxayo. Dumarkana haddii aan romance iyo waqti iyo jacayl la siinin oo maaragtay dee aan haadee xanaaqoodu ma dhammaado dhulha.
Maxaa ka xanaaqaya markaa? Qofku maanu dantiisa raacan karin. Haddii ninku ku soo guursado, guriga ku keeno, cunto ku siiyo, maxaad rabtaa? Waryaa Ilaahay qaana, dumarku haddaan la koolkoolin, romantic la tusin, way xanaaqayaan kulaha. Oo maxaa kaan xanaajinaya? Isaga uu jooga, u cunaa, u cabaaya. Kool la'aan, kool la'aan ma joogi kartaan miya? Mara kool la'aan ma joogi kartaan? Kool la'aan
Waa u jeedaa, kool la'aan ma joogi karnaa lagu yiri.
Nolosha kool oo keliya ta maaha, Cabdiqaadir, inuu u sheekeeyo, inuu waqti la qaato, inuu dhabtiisa ku seexiyo, inuu
Soo kanu sheekeynaya qaylayaba uu qaylaya markaan sheekeynaya uu qaylayaabe.
Ya.
Waba u sheekeynayaabe.
May dee maaha markaas qof qayilaya waa qof dabaqyo dhisaya ma qof qayilaya inuu waqti kula qaato isagoon qayilay. Markaa laba shaqo isku haya, keligaa ku soo ag fadhiisto oo keligaa kuu sheekeeyo, ku dhegeysto waxa.
Waa gartaa. Shakira timid hal mar ha dhamaysteen.
Waay. Ha dhamaysto.
Haddana soo degtay waabaan soo qabtee. Aan Shakiray ku aaw.
Codkaa wareejinaya.
Yaa.
Codkaa wareejinaya.
Waa tane.
Hadlaysaa lama.
Ninkii baa xanaaqay soo wacay guri waa edab daranta shakada jooji baa idinka muhiimsan kulligeen.
Faadima Nuur.
Allah, maasha Allah.
Haa, waxaa dhacday in ninkii dee noloshii aniga saan doonayey ma aha. Waxaan bilaabay inaan lugaha dhulka la dhaco markuu seexdo, tashtiyo jiido guriga, shanqar qararaf qab qab, tiifiyada dalaco, inanta yar darbaxsho ku garaaco guriga, oohin qaaqo qaaq aan ka bilaabo. Wuu yaaban yahay.
Eh?
Markii dambe waxaan kuhi dhegeysaan kuhi walaalo, haddaad moodaysa baan kuhi meeshani dee maqaaxi inta lagu qayilo dee la iska dhex fadhiyo dee ma aha baan ku yidhi. Kowdhe hoteel baad furan lahayd baan ku yidhi. Maxaan sameeyaa? Ani jaad waan jeclahay, ma dayn kara jaad. Waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaad kala doora jaadkii aniga mid dooro adiga buu igu yidhi. Waayo baan kuri jaadka hadda gacanta aad ku hayso markaas horta jaadka ku yaalla kaamaba cunay, mid cusub baa la ii soo wadaa. Waxaan kuri qofka jaadka ku soo wada adi cun ku dheh, jaadna ma cunaysid baan ku yidhi. Waayahay buu yidhi.
Waa khaldantay laakiin Shakira miyana khaldanayn? Qof bay leedahay wuxuu isagu rabay iska dhaaf. Shakira waa qaldan tahay. Ku soco.
Dee anigu nolol baan u baahanahay. Ma qof anigu ma waxaan ka shaqeeyaa mafruush meelaha lagu qayilo? Ma qaldani.
Way qaldan tahay soo maha? Way qaldan tahay, waa oohinta, ma qaldana, waa qosolka. Ku soco.
Ma qaldani, waa runtahay. Anu nolol baan u baahanahay, qof waqtiga la qaataan u baahanahay, jacayl i siiya nolol, aniga ilmahaygana siiya. I need maxaa kugu dhacay adiga? Are you crazy?
Haye.
Waxaa dhacday waayahay buu yidhi, wuu qaracmay. Waayahay buu yidhi. Waxaan ku idhi bax soo qabayso, salaadaada tuka baan ku idhi, qadee, muufigan aan daawanayna nala daawo. Farihii buu bilaabay inuu farihii uu faraha tiriyo, farihiisa tiriyuu bilaabay. Qaco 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 qararac, suulka dhuc dhac zam lagu tiriyey. Filimku waan la daawadaa, wuu kacaa. Shaah baan u soo kariyey, shaahi ku qayili jira, shaah lamidoo macaan, shaahi buu cabay, qaraca quruc, falaasadii qaraca quruc. Habeenkii markuu seexday ilaa jidhkiisa uu ka baxo jaadku ma jiro baan ku idhiyey. Haddii taar ku soo dhacay dhawaan soo bax kuugu ma jirto. Waa ka habeenkii yidhi iga qaba shimbirta, jiirkii baa i galay, jiirka iga soo bixi. Haa, sariirtii buu ka booday. Wallah waa ka booday.
Haye.
Jiirkii i gal, jiirka soo qabo. War heedha, jiirkan baasee ku galay muxuu ahaa? Waa aniga waa ka bud qaatay, halkanuu galay, dabadu iga galay jiirkii, maskaxdu iga baxay, jiirkaa baa i galay, qaba waa ka. Waa aniga ninkii maxaa waalay? Si aan u fadhinay 12-ka habeenkii, waa berigii buu seexday. Waa berigii markuu seexday 3 beri uu sidii ahaa, uu silicsanaa, uu ba'ayey. Markay tahay 12-kii duhurnimo ay tahay maalintii dambe labiyo tobankii.
Thank you Beeldaajey walaalkay. Haye.
Beeldaaji, thank you my blood. Anigoo yaaban duhurkii dambe buu ninkii caadiga ahaa ku soo noqday oo wixii ka baxay. Markaasaa wuxuu yidhi baby, maxaa ma casho tegayna miyaa? Saa waxaan kuri waa casho tegaynaa. Intaan labistay oon gabadhii ila joogta uga tegay, ilmi yaraa uga tegay.
Jiirku waa dooli, dooli dadkaan fahmayn, dooli waay. Haye.
Malaasanay dhibka iga daaysiiyo.
Waxaa dhacday dhibaatada ugu badan ee ugu badan ugu badan ugu badan ugu badan ee haysata waxay tahay marka aniga ninkaygii baa u xiisay, ma fahantay? Ninkaygii, I miss him. Waxa dhacday maqaaxi baan tagnay, waan soo wada qadaynay, waan soo cashaynay. Dee waxaan ku idhi qofkii aan garanayay gurigii oo hagaajisan, gurigoo iftiimaya, nolol. Waxaan ku idhi guriga uunsil oo jaadkiiyo wixii qurunkii ka ureynin oo iftiimaya ayuu yimid. Maxaan ku idhahdaa baxaajigii aan soo galnay oo gabadhina waan la sii ballamay. Waxaan ku idhi guriga ka sii dhig. Dee waxaan ku idhi markaasaa liilalow low liilalow low liilalow low.
Telefoonka markaa ma cod yar ba ku sheekaysanaysaa mise cod dhaadheer?
Waxaan ku sheekaysanaynaa cakuyey baarashada barbaha cuduro, cakuyey baarashada barbaha cuduro, ciishadan ku bartan
Dhan dhan.
Hee.
caanahantay nafto cilba u qabay qani yadaadihiyey hayaay baan leenahay.
Hee. Haye.
Waxaan ku yidhi halkan baa dee farxadayda anigoo labisan baan waxaan ugu soo bilaabay koob cabitaan aan u keenay. Baby, caano ma cabaysaa? Shaah ma cabaysaa? Maxaan kuu soo qasaa? Afrikaandha shiidan. Lugihii baan u bilaabay riix riix ma fartun balbalaarkan ka liita hadda suulashii la booday magaciis lugihii oo dhan baa u riix riixay
Haye.
dhagdhe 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 nal adduunyadii oo dhan.
Mhm.
Waa ka seexday waaniga bahal qada ah ku tuuray oo de qadada marka hore waan biyeyn jiray because jaad buu ordayay. Bahal qada ahoo bahal hilib ah oonan karinin baan ovenka ku iloobaan kuri dalaq 2 saac buu ku hilibka murmuray bahal beriisoo xabadba meel taalo oo waxaan kuri lowskii sabiibta u korsaaran tahay iyo sacfaraanka cabitaan. Waxaan kuri wallahi call is not easy. Yes, nolosha without call is nothing.
Walaa ma Haye.
Shakira, galaaskii biyaha adoo wato ku hoos dhacay baa ii sawirmatay labadiis lugood ku jira
Kuri kaa haa haa wallah, haa wallah.
Haye.
Waxa dhacday haa
oo kor eegaya.
Walaalo, laakiin yar aan walaalo. Haye.
Waxa dhacday markaas kaale iska arag wuu soo toosaye.
Mm.
Ee waxaan ku idhi ma u baahantay ma ku caawiyaa dhabarka ku maydha suu may baby, anaa maydhan kara. Saan ku idhi bahasha burushkaasaa yeela dhabarka labada gacan ku qabsee marba geesaha dhac dhac. Waay wuu soo baxay, looshinkii baan u tuuray, looshinkii buu marsaday. Marka ninkaygu wuxuu ahaa nos Faarax Soomaali, macawis ma xidhan jirin, wuxuu xidhan yahay dhar guriga lagu joogo caadi. Dharkuu soo xidhay, timihii yaraaba saliid u mariyey, anaa u shanlaynaya, farahaygaan ugu shanlaynaya. Waan qadaynay. Markaan qadaynay ayaa wuxuu igu yidhi macaan hee baan idhi, macaan hee. Wuxuu raadinayaan garanayaa. Macaan hee baby saan idhi wagagac cawle isku boodu yidhi Cali Garaad maxaa ku haya? Markaasuu yidhi macaaney ma ogtahay noloshaydii inaad tahay macaan? Derim galow, I love you so much. Ma ogtahay noloshaydii inaad tahay? Saan ku idhi ha, I know, you know baby how much I love you. Yes, I know babe. Ma ogtahay inaad tahay qofka keliyaan jeclaaday aan isagoo jidka maray jirkaaga markaan arka xataa sibaa noqdaa nafta arwaaxda ay dida. Saan idhi haa. Saan ku idhi waan garanayaa ma ogtahay? Caki wuxuu idhi cartaney ciyaar baad mooday caashaqay ku galay. Wuxuu yidhi jumcaha mogtahay berri waa arbaco khamiis, jumcaha ka waran haddaan qayilaan iska barjeeyo adna aad ii sheekaysidoo boga beerka ii saartid oo adoo waxaan kursaa ugu jiifa dhabankayga aan qayilo jaadka afka ii gelgelisid, macaan ka waran noloshaydii baa tahay. Saan kuri jumcaha khamiistaan ka fikir
Haye. Waalaikum salaam. Haye.
jumcahaan ka fikiri doonaa baan kuri, khamiista hala gaadho, khamiista hala gaadho baan ku yidhi, jumcaha hala gaadho waxaa ka sokaysa arbiciya khamiise. Waayahay macaan noloshaydii baa tahay. Adduunka waxaan ugu jeclaa jaadka markaan cunay. Wuxuu kuleeyahay carjooda markaan saafka u geliyaan kookada ku kabado qarjac qarjac markay leedahay macaanka macaan. Wallahi adiga jaadka haddii lagu dhaha adaa ka macaan waan og hadda waa beentii jaadka iga macaan waa beentii laakiin naftaa qasbaysa. Macaan noloshaydii baa tahay. Jumcaha wallahi waa ballan buu yidhi lugahan kuu rixriixaya waxaa doontaan kuu qabanaya macaan noloshaydii. Okay, waan qaylaysaa maaha waad qaylaysaa. Jumcaha allow i gaadhsii wuu ku jiraa isagoo halkan u fadhiyaa. Anna waxa ii shidan filin kale bahal muufiyaan ugu tuuraya. Waxaan ku idhi wax yar kadib baa waxaan hadduu taar ku soo dhacay isaga nafta haysa marka.
Waa garaacaysaa adu markaa taalka telefoonka.
Telefoonka ma kamama dhigee.
Subxaan Allah. Ya Ilaahay yaqaan.
Waxa dhacday casariyaan u dalbay.
Haye.
Waxaa jirta maqaaxi nagu dhawo keeg iyo adduunka khatarku anu markaas ma faaninaya keeg ma samayn aqaano.
Mm.
Hawd baan ku dhasho keega ma aqaan laakiin keeg waa u dalbaa.
Keegaasaan dalbayo. Ninkan cunto kama hayso, marba waxbaan hareerihiisa ka dhigayaa. Cunto macmacaan wuxuu ka cunaa, kashaatu ka cunaa. Kashaata yaa yaqaana? Inta qofka kashaato taqaan soo qora.
Haye. Weligii ma maqlin.
Kashaatu ka cunaa ee macmacaan dhan kashaatu ka cunaa.
Kashaata weligii ma maqlin. Weligii kashaata ma maqlin. Ku soco.
Kashaataha miyi ka farxi way taqaanaa, asxaabta qayb badan baa kashaatu ka cunaa marka. Iyo shushumow buu ka cunaa, waxaas kala dhan ma cuno. Waxa dhacday, jumcihii baa la gaadhay, anigoo faraxsan oo another level ah baa jumcihii la gaadhay. Jumcihiiyow anu waxaan leeyahay jumca mubaarak xabiibi, jumcu soo booday, jumca mubaarak, jumca mubaarak buu la soo booday. Markaasaa wuxuu igu yiri, ma og tahay baby, today is the free day? Markaasaan ku dhahaa waan ogahay. Anu marka waxaa maskaxdayda ka baxday jaadkii ilaa laba cisha ka soo wareegatay. Ninkii masaajidka intuu aaday labistay, wuxuu soo noqday isagoo kiilo jaada wata, bahal ma dhawahoo intaa la eg tahay isagoo xambaarsan buu yimid gurigii. Wuxuu sugayay dee ilaan waan ballanay aniga isagii. Intaan meeshii goglay oon barkimuhu jaqalaysan lahaa u diyaariyey, aan taraygii falaasadii iyo bakeeriyadii adduunkii iyo wax walba saaray, adduunka oo kala xidhan, wuxuu u yimid anoo iskooba la dhex taagan guriga.
Haye.
Waxaan ku idhi one of the two, one of the two baby, jaadka ama aniga.
Kow, de waa khaldantay, ballan baad la gashee. Markaa maana Shakiira khaldanayn, maadaama jimciyo keliya ogolaatay wiigan oo dhan taarka ay diraysay, miyaanay khaldanayn? Haye.
Ma qaldani wallahi, inaanan qaldanayn.
Wallahi waa qaldantao, bilaa waa qaldan tahay, ballan baad la gashay. Ku soco. Ballan isma
Calaykum salaam. Haabay iska soo qoraysaa hani, ma qaldani.
Ah, wallahi way qaldantay, waa oohinta, ma qaldana, waa qosolka. Ku soco.
Waxa dhacday, jaad iskooba la taaganay iridda, waxaan xidhay dharkii dagaalkaan xidhay, bahal iskooba ah baa iridda la taaganay. Waxaan ku ihi jaadka ama aniga, one of the two, labadaa mid dooro. Markaasuu igu yidhi jaadkan doortay. Jaadkaa dooratay miya ahaa? Hugugugufintaan ku soo idhi, iskoobihii ku dhufaan damcaye, intuu bahal geestaa iga jaray uu wareeraan dhulka webku yidhi.
Maxay tahay geestada, maxay tahay?
Geestuu iga jaray.
Geestana maxaa caawa af Soomaaliga ku hadlaysa, muxuu ahaa geesto iyo kashaato iyo Geesta maxaa waaye?
Geesta ma taqaanid miya hadda?
Feer baa?
I accept you.
Ma feer baa?
Just just.
War waxaan ku xidh buu igu booday, geestaan dhahnaa anagu ya.
Hidh waaye, okay, haye.
Jigaa laga yidhaa geestay, anu kamaan imanin leen Hargeysa dhegeysa.
Shaashada Cabdiqaadir way taagantahay gargaraaca dhatimadkaatayda.
Haye, haye, thank you.
Garaac Maxamedow, garaac garaaca, waxaan ku haa.
Haye.
Oo teestana waxaa laga yidhaa koonfur baa teesta laga yidhahdaaye. Dee caawa af Soomaaliga ma garanaysid. Waayo hadda ilaahay baan kugu dhaariyey dhakamuusow, ma waxaadan garanayn leefleefo ma taqaanid?
Leflefow ma aqaane, ku soco.
Dee leefleefo daadan garanayn hush baan ku idhi marka.
Weligii ma Haye.
Waxa dhacday waa kaalkaa bahal geesta igu dhuftay, afkan dhulka daray. Anigoo dhibibsanoo suuxsanoo meel alla meelaan ka leexda garan la oo warwareegaya guriga dhexdiisii, intuu i qaaday uu iga qolka jiifka igu dhex tuuray, uu waxaan ku idhi dhirbaxsho igu daro, hidh igu dhintay oo waa nin mirqaan rabee. Anigoo dhan halkaa igaga yimid oo ilmo yaraan jaqaaqda halkan ka hayo, uu jikadii tuntay, tibtii xawaashkii xawaash tuntay, jam jam jam, iyo haylkii tuntushaha karsaday, uu adduunkii karsaday, ayuu jaadkii ka dhargay. Jaadkiisu ka cunaya. Qolka jiifkaan dhex fadhiyaa, waan ooyayaa, waan qaracanay, wax alla waxaan sameeyan garanaya. Waan soo baxay, ilmahayga yaraabaan dharkiisa diyaarsaday, dharkaygii baan diyaarsaday, iridaan uga baxay.
Hmm.
Maba iga soo daba hadlinba, maba iga soo daba hadalo iyo xaggeed u socota xataa ima odhan.
Mhm.
In yaroo lacagoo biiloo taalana waan qaatay, dharkayga oo dhan baan qaatay, iridaan ka soo baxay. Xaggee tegaysaa? Saas intuu ii fiiriyey iridda qab baa uga siiyey. Waan baxay. Islaan reer quracaan isku nahay baan gurigeeda ugu tegay, anoo wada barbararsanoo meeluhu iga feedhoo dhani bararsan tahay. Islaanti waxay ku tiri maxaa kugu dhacay eedo? Waxaan ku idhi
Haye.
Waxa dhacday, waxaan ku idhi dhegeysaan ku idhi eedo, ninka saas uu ii galay, wuu i dhibaateeyey, xaaladda ay jeexjeexday, ninka jaadun buu cunayaa, aniguna nolol kalaan rabaa, isna jaadun buu doonayaa, aniguna ilmo dhalaan doonayaa, gabadha yar bisan haystaa, isna jaadun buu fadhiyaa. Intaan ku idhi dhakhtaraan ku geeyey, dhakhtarka xataa wuu diiday, bilaa dee jaadku balaayo u dhimay ma garanayo, wuuna waana ka soo tegay, xaggeed u socotaana ima odhan.
Mhm.
Waaka igu tawaata igu tiri dee ninkaygaba wuu qayilaa, rag oo dhan waa qayilaan, ma qayad ma jaad baad ninkaa uga soo tagtay?
Wallahi waa runteeda.
Waa ka odayga, waa ka odayga
Wallahi waa runteeda iyo bilay. Wallahi waa runteeda. Haye.
Walla inay beentaa tahay.
Waa nimanka o dhan way qayilaan, wakaa qayilaye, nin odaygaba u qayila, rag oo dhan baa qayila, wax dhibaataana male.
Haye.
Maxaan ku dhahday, ninkaaga reerkaaga berri waa lagu celinayaa, u tag. Ninkii uu iska seexdayba dig buu hurday iska yidhiba, nin iisoo dhaqaaqaya iisoo socda maba ahaba.
Mhm.
Maba raba baan ku yidhi, ninkan maba rababa. Ninkiiba farey baan ka qaaday, magaaladan qol ka karaystay, dib uguma noqon gurigiisi, sidaan faraha uga qaaday. Xaaraan bigiyahan dhan nin qayilayo oo guri anigu maqaaxi uma karin, ninaan shaahu karinayo marra hurda marra cunto karinayo anuma doonayo. Farahan ka qaaday, ninkii ima soo raadsan. Ninkii markuu 6 bilood gurigii joogay keligiis oona iga soo daba hadal ayaa waxaa dhacday in uu gurigii kareeyey oo kiradii iska bixin waayey, tigidh buu goostay, uu iska laabtay, ima soo raadininba dib dambe, xataa ilma iga maqnaa muu odhanba.
Nin rag ahaa, nin raga.
Waa wadankii markuu ku noqday telefoon baan u diray, waxaan ku yidhi dhegeyso, warqadaydii baan u baahanahay. Wuxuu igu yidhi habeenkii subaxii aad baxaysay ma xusataa guri iga tegaysay? Waan ku furuu yidhi.
Haye.
Subaxii aad baxaysad ilmaha yar qaadanaysa ma xusataa maalintii? Haa. Isla markiiba ku furay buuri, kumaba qababa anu intaaba waad iska furayd, kibir baa u joogtay.
Mm.
Talabaad teeda kale uu yidhi marka horeba anigu jacayl kuumaan guursanine, waa isakaa guursa, jirkaagaan ka helay, waxba kumaba jeclayn, hush buu yidhi.
Macsanko. Haye.
Meherkaagina buu igu yidhi maxaan ku dhahdaayey, bilba intaan awoodaan ku siinayaa, haddaad gabadha yar hayn kartana ahlan, haddaadan hayn karina buu igu yidhi hooyaday baa u geynaya, hush.
Haye.
Halkii baan iskaga aamusay. Nin iska meel dhexdhexaad ah oo ragga magaalada degan ah ayaan isbarno, gaari wata. Wuu yar qaadqaaday dhowr jeer biyo waan isbarno. Wuxuu ku yidhi aniga shukaansi iyo uma jeedo, guur ma rabtaa? Haa baan ku idhi, waan rabaa guur.
Mhm.
Ninkii baa isguursanay. Ninku waa muqayil weyn.
Haye.
Ninkan aan guursanayo anu jaadba kalamaan hadale, waa muqayil weyn.
Mm.
Ninkii markaan isguursanay oo guri laba qol u deganaa i dejiyey oo inantayda radna igu qaatay noloshaydii oon habi nahay, wuxuu igu yidhi markaan saddex isqabna cisho, wuxuu igu yidhi ma karin taqaanaa shaaha jaadka? Laba cishaan bannaan ku qayilay inaan guriga iskaga qayilaan jeclay, xaaskaygu ii sheekaysee. Wadnihii halkiila iga dhacay. Jaad ahaa.
Mm.
Waan yaabay. Miyaad qayishaa? Suuri maad qayishaa waaxay? Saanan u qayilin. Oo jaad baaba cuntaa. Wacalaykum assalaam. Haa.
Mm.
Tib iyo xawaashtii baan soo qaatay. Markaasaan leeyahay cakooyay howladuun badana. Cakooyay howladuun. Jikadaan dhex fadhiyaya.
Mm.
Shaahi baan kariyo waan u geeyey. Kani kii wuxuu dheer yahayba. Kani kii wuxuu dheer yahay. Cankii buu ka dhigayaa 1 kiilo buu kor u taagayaayo. Dhardhareer baaba ka daaya halkanoo. Marba kanuu celinaya waxa u taala mara yaroo kabdhada u taala halkanoo. Halkan markuu cankii tuulay in yar buu marba riixayaayo. Oh, markuu yidhaahdo cankan yaroo jaada ka soo baxayso alaabba halkan ka da'aysa. Kani ninku wuxuuba dheer yahay canku.
Haye. Maba maba kiskarayn kartid markaase.
Maxaa kisa? Maxaa la kisayn? Sida ilmi yaree faardaaci bay kabradi u saaran tahay halkanoo. Cankiina waa taagan yahay. Aniga meel layga soo habaaraan garan waaye marka.
Hablow, ninka ma dhunkan laydeen? Saas wax ugu daadanayaan. Mac ma siin leydeen dhunkasheer oo habi ah oo tilis la yaqaanay ah ma siin leydeen? Oon dhunkan laa maadaamuu ninkaygi yahay waa oohinta. Waar ma dhunkadeena iga dhaaf, waa qosolka. Ku soco.
Kani wuxuu kaga duwan yahay markaa kii wuxuu kaga duwan yahay qofba meel buu ku fiican yahay. Kani dhareer master dhareeriye, canku wuxuu noqday buush buush. Jaadka markuu tufo kani uu qayo horta kan ma seexanaysid oo waad la soo jeedaysaa. Sheek waa reeraha jaadka ku sheekeeya. Halkan aad ag fadhiyaysaa maanta dhan wuu kaaga sheekeynaya qisooyin, wuxuu kuu faaninaya qabiiladooda reer qansaxee tuulahooda caanka ka ahaa. Anigu qabiilkiisa tuulihiisa laga yaqaana, tuulahayga wuxuu ka sheekeyn lagamaba yaqaan, jiniyaal baa looga yaqaana.
Haye.
Waxaasuu dhurayaa adeeraday baa saa ahaa cirka awooyaha hadday rabaan gaaja hawd ku dishay buu kaaga dhiga wax qarxa kaaga dhigaya balaay u dhurayaa.
Mhm.
Marka sheekadii dhammaatuu jaadkii soo tufo uu soo cadaydo uu soo qabaysto soo diyaariyo ayaa maxaan ku dhahaaye taarkii la wacayaa marka.
Uu wacayaa taarkiisa uu kani.
Aa.
Markaa ma cod sare ku hadlaya mise cod hoose ma telefoonka wacayo reeraha?
Wuxuu ku hadlayaa three three time buu ku hadlayaa.
Message ma diraa?
Maya.
Message ma diraba?
Maya, maya.
Waa gartaa.
Afkii marka anigu wixii ka da'ayay baan ka waswasayaa marka.
Mhm.
Kurkii baan sidii mas madaxa laga dilay wixii ma raba ani marka. Waxaa dhacday waxaan ka fikiray ninkan nolol ma taalo, kiina waa adiga xaalka ogaa, meel lagaa soo habaaray ma garanaysid, hoog iyo baaba.
Ninka waxaan ku idhi, markaan isla joogay muddo 2 bilood oo dhafar i dishay iyo rafaad, ilmahayga yara subaxii uma kici karo, hooyo cuntaygu waa isugu dul wareegaysaa, reer wada sakhraaminaanahay, ninkan dibaddaa laga soo biilaa. Waxaan go'aansaday inaan iska tago oon meeshii hooyaday aan ka tegi jiray hooyaday kusoo noqdo.
Haye.
Hooyaan u keensaday, gabadha yareed u keensaday, xaalada ay soo jexjaxay, ninka waa ay soo furay, labadiina midna meheri ma siinin. Kabna waan lulaya, kabna waan laalaadinaya, baruurtii iyo quruxdii mixii ma jiro. Waan dhammaaday aniga dham 70 kiilaan kusaan jaad iyo balaayo ugu tumayay dad iyo xawaash iyo hayl baan dhammaaday. Waxaan maad maqashay sidii marada dhimataa dhalaal malehe, dheehi baa iga daatay dhabanada.
Haye.
Waxaan taagana dhagaxa burburaa dhismaha ma galo, anigii baa isku dhex daatay. Magaaladii baan imid, hooyada waxay ku tahay, "Hooyo, maxaan kugu dhacay?" Waxaan ku hooyo, xaaladda ay jexjexday, gabadha yar iga qabso. Gabadha hooyada u geeyey, ninkii $100 buu gabadha usoo diraa. Marka waa ka tegey, waxaan iska tegey gabdhahaan isbarano asxaabnahay oo caasimo degan baa iskaga tegey. Waxaan isbaranay nin lacag leh oo qolyahan maaragtay ay dowladda ku jira oo xildhibaanaan isbaranay. Xildhibaanka markaan isbaranay waa nin gaari qurux badan wato, kaaliska arag, waa high level ah, guri qurux badan oo villa ah degan. Ninka wuxuu igu yidhi
Horta hablaha inta badan wax mar soo guursadaa maxay ugu fududahay inay nin kale markiiba barato? Hablo marka guur ka soo xumaado waxaa loo baahnaa inay nafteeda waqti geliso, inay caruurteeda waqti geliso. Mise ujeedadu waa koolkanba, haddii qofku sheekada barto sheekada ma joojinayaba. Haye.
Gabadha markay reer soo yeelato noloshii bay fahantay, dhar bay doonaysaa, waxay doonaysaa labis, waxay noloshay fahantay, waxyaalo badan bay tabaysaa. Reerkii ay ka dhalatay ma anfacayaan.
Haye.
Waxay u baahan tahay nolol. Call un maaha, only it's not call. Waxa weeye nolol badan bay rabtaa gabadhu. Ninka baan isbaranay, ninka wuxuu igu yiri, "Walaalay macaan," nin fara dheer buu ahaa, shanta faradan farxan. Waxaan ku halow dib iga deg. Wuxuu yiri, "Walaalay macaane, dhegeyso, ani guur baan diyaar u ahay, ma soo guursta hadda kor?" Kii dambe waan qariyay, kii horaan sheegtay bas aan gabadha u dhalay. Haa, nin baan guursta, gabadh baan kala tagnaa, gabadh baan u dhalaan idhi, waana kala tagnay, wuxuuna jiraa qurbaha. Waaye bay guur iyo guur xalaala diyaar mooto haayo. Waxaan ku idhi, "Walaal, reerkaygina uma sheegayo, ma raba reerkayga hadda ninka hadda soo kala tagnaa, wax waxoogaa kala maqannahay, waxaa la odhanayaa guur badanaa haddana ee aniga adiga haynoo dhaxayso." Waayahay buu igu yidhi, "Aniga reerkayga u sheegi maaye, guri baa jira anigu aan degan oon leeyahay gooni iyo gurigaasaan ku dejinayaa, degano waan ku biilayaa." Hooyadii laakiin waxba kama qariyo, hooyadii baan ku baray, hooyadii buu ii geeyey, baara ka laabay tiri. Islaantii hadiid yar bay ii keentay, waa iska aqalgalnay. Maxaan ku dhaha markaan ani xaaladdu way jexjexday, ogow yaa. Waxaaba ii yimid ninkiioo wuxuu iga tegi jiray subaxii, meel buu ka shaqeeyaa, waa xildhibaan. Wuxuu iga tagaa subaxii, lacag iyo dhar iyo dahab waan ka dhargay. Weligii ima iman guriga. Wuxuu igu intii soo wacay, "Babe, ee qolka fadhiga noo diyaari." Waaye baan idhi. Ninkiioo saddex gabdhood wata baa guriga yimid, ganjeelka ka furay.
Aamina Maxamed, tankii walaasha macaan, sharaf iyo maxaa tiri? Ninkii saddex naagood wata, hablood wataa?
Saddex gabdhood wata ayaan ka furay ganjeelkii.
Hayaay, aad kaa tayay. Kuwii hore qaad kaliya kaga cararaysay, kani gabdhu wataaba. Haye.
Saddex gabdhood buu wataa, saddex gabdhood jajabana ayuu wataa. Waxaa bac lagu wadaa halkan shiishadii oo dhaadheer. Qol halkana buu u diyaariyey. Gabdhihii mid walba dirac yar wax xidhantahay khafiif oo beer qariya ah, timihii bay feedhatay, way sii daysatay. Uunsi soo shid, ana i amrayaanba sidii gabadh meesha ka shaqaysa. Gabdhii baa i amraya, uunsi soo shid. Fooxii baan waxaan soo saaray, dhuxushii baan keenay, uunsigii baan keenay, waxaan kusoo riday dhuxushii ii taallay meesha baan ugu soo riday idan, waan u keenay. Gabadhii mid walba bacjaaday la soo baxday, isagii bacjaadoo weyn buu la soo baxay. Waxaa la wataa jawaan qoyanoo jaadka lagu duubanayo, la kor dhiganayo. Shiishadii baa la wada shitay, burburruq wirr wurruq wir, waa la sheekeysanayaa, lugaha la isku fidfidsaday, isagii lugihii buu fidsaday, macawis buu xidhan yahay. Waa gabadhii waxay sheegtay macawista kor loo fiirinayay. Halkan wuxuu gacanta kula jiraa marka isaga waxbuu balaayo u xashayaa, maaqa waxaan cuncunaye, wuu sheekeynaya, meel la gacantu ku hayaa, waataan fahmi waa.
Telefoonku gamca ku wadaa?
Telefoon buu gacmaha ku wataa. Waa nin qayilaya telefoon gacanta ku haya.
Waa wareer. Horta hablow Hablow, ma ogolaan lahayd ninkiinu inuu gabadha guriga la imaado la qaylaya? Ma ogolaan lahaydeen? Waa ogolaan lahayn, waa ooyinta. Ma ogolaanay, waa qosolka. Koley waa ogolaan lahayn, dee hadda askari baxmar dadka noqdeen. Haye.
Telefoon gacanta lagu hayo oo la warwareejinayo, jaadkiina waa la cunayaa, telefoonkina waa la warwareejinayaa, shiishad baa la cabayaa, gabdhihii sheekada ka dhacaysa, qosolka. Markaasuu ii yeedhayaa, "Macaan, kaale agteeda soo fadhiisa." "Maya," baan ku dhihi, "waxaan qabaa samboor iyo xasaasiyad oo shiishada qiiq waa i dhibaya." Qol halkanaan galay, waan fikiray. Marka waxaan ku fikiray, Noloshaadii waxay noqotay uun laba mid kuu doorle: ama iska qayil oo la qayiloo badda gal, kan iskala jaad, ama lacag intaad ka uruursato oo ninkan waa ninkan lacagta daadaadinaya, lacag ka uruurso oo caalamka gal oo iska dhiib, uurna ha u qaadin. Taasaan go'aansaday, waan ku guulaystay go'aankaygii. Marka maskaxda iyo maaragta iyo qofka aqligiisa iyo wadnihiisu way isla hadlaan, way murmaan. Waxaa xoog badatay, waxaa xoog batay wadnahaygii. Wadnuhu marka wuxuu ula talinayaa maya ha sameyn iyo samee. Anigaa dhowr qof oo isla sheekaysanaya waxaan ku gaadhay go'aan inaanan nin dambe abaal u gelin, maadaama aniga laba qof oo hore isoo xumeeyeen, aan lacagta ka uruursado. Dhakhtarkan tegay, farmasiiga kiniinkaan soo qaatay, kiniinkaasaan iska liqaa, jaadkoodaan u camiraa, marba gabdhuu keensadaa, halkaasuu gabdhaha kula qayilaa. Anigu waxaan ku lacagta la iima xisaabiyo, 11,000 Doolar.
Waa dembi. Waa dembi lacagtaasi, dembi soomaa lacagtaasi. Haye.
Maxaa dambi ka dhigay?
Haye.
$11,000 baan sanad gudihiisa haystaa oo kaasha. 11-kayga baan qaatay, dahab baan qaatay, afaarahayga oo dhan baan qaatay, gurigii ganjeelkii baan u xidhay, iridaan ka degay. Gabadh baan diyaarsaday, line Talyaaniyaan gatay, Talyaani baan imid. Talyaani markaan imid, Talyaaniga waxaan uga dacwooday gabadhaydii iyo hooyaday baa uga dacwooday. Hooyaday iyo waxaan keenay gabadhaydii yareyd baan keenay, waan gudbiyey, waxaan u gudbiyey Norway. Norway baan ka dhiibay. Markay sharci qaateen hooyaday iyo gabadhaydii sharci qaateen baa u tegey. Waxaan idhi hooyaday iyo gabadhayda la'aanteed ma noolaan karo. Farihii Dublinkaan tirsaday, waxaan qaatay sharcigii baa la i siiyey.
Haa.
Sharcigii marka la isiiyey, bab laygu siiyey, alxamdulilah, aan barwaaqaystay. Waxaan isbaranay wiil isagana reer ka soo xumaaday, waa ninkii afraad, khasaaraddu ha wareegto baa isbaranay.
Kii afraad?
Wiil Kii afraad weeye.
Acuudu billaahi min ashaydaani
Haddun baaban guursaday, haddun baaban guursaday
Oo xildhibaankii ood ka soo baxsatay waraaqdii kaa soo daba diray.
Ha ha ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Hablahan singalkaa raggoodii hablaha haysta dee mar hore idiin sheegay.
Kale ku nool 30 guursataa dhaanta horaa loo yidhi. Waxa dhacday inaan hufiya babidhiya aan maxaan ku dhahay wiilkan isbaranay. Wiilkan reerbaa kasoo baabao ka xumaaday, ilmo yarar buu haystaa, ilmihiisa Allahu daayey, noloshuu ila fahmay, waan sukaansanay. Wiilka waxaan ku yidhi waxaan soo kala tagnay, ninkanaan gabadha yar u dhalay waan qariyay, saddexdii kale labadii kale waan qariyay.
Subxaan Allah.
Isguursanay, guri baan qaadanay saddex qol ah. Ilmihiisii yaryaraa wuxuu u tagaa isbuucii laba jeer buu u tagaa, anigana wuu ii yimaadaa. Farxad baa iskaga jira iyo raynrayn, maasha Allah tabaaraka. Laakiin dee nin lama odhan karo, nin uun lama raadiye, wuxuu naasibay qalbiga. Waa sargaal, sargaal dhalay, sargaal sii dhalay, oonan weligay oo kale sargaalkan oo kale aanan arag, oo aabihii sargaal ahaa, oo qabiilkiisoo dhan reer Qansax wada saraakiil ahaayeen, xeebaha Jabaan, Ciraaq, Baqdaad, Kuwait iyo Eshiya iyo Aasiya oo dhan xoreeyey. Laandheere laandheera dhalay weeye, oo lugaha ku hal suul buu ku istaagaa.
Ee hablihii say u farxayaan hadda, say u faraxsan yihiin. Gow.
Why not? Why not? Adduunkuwa waxa weeyaanba nolosha qof kugu qanciya udgoon, caraf macaan, kalgacayl, romaansinimo, hadiyad, wanaag, hadal macaan, qofaad iftiinka nolosha keligii u tahay, ku jecel, ku koolkoolinaya. Dhunkashadu waa bilaa xuduud, islowkista waa bilaa xuduud, faruuryo udgoon, af udgoonon jaad iyo qashin iyo sigaar ka uraninoo siduu Alla ku abuuray oo af kaala iska arago, subaga dhilxasha, faruur yaroo dhilxashoon jaad lagu qaylin. Nimanka jaadka qayla intii af faruuryaha madoobaan si islaan Diyaano martay ma madow yihiin male. Ciridku waa dabeec, cuntuun baa lagu cunaa. Ka afkiisa waxaan kuri biyahaad ka cabi kartaa, aad yaa laabta saa kugu maraya nadiif darteed. Waxaan soo wada maray wax wada gubtay, jaad ka dhargay, dhintay, wada shiirayo, qurmay. Waxaan guursaday nin nadaafad badan, udgoon badan, caraf badan, qurux badan, lacag leh, aqli leh, wax bartay, cilmi leh, nolosha iyo romaansinimada wax ka yaqaana, ehelu salaad ah. Waxaan bartay nin ijecel, kalgacaylka i gaadhsiiye halkee, dhunkasho iska daa, romaansinimo iska daa. War waxaan kuri waxaa laga soo bilaabayaa mataqaanaa dhirta xididka hoosa dhulka loogu beero.
Inta fahantay way fahantay.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, Kiidhaba jacaylkuba, kiidhaba jacaylkuba, halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasane. Hadduun baan guursadayba macal gabadhan waxa dhalay baan garan waayay. Gabadha yar xataa shaki baa iga galay, yaa dhalay gabadha yaraydan dhalay? Xataa shaki baa iga galay. Naaweedhe kii dhalay naarta Allaha geeye baa iga qabatay, balaayaa dhashay wixii muxuu ahaa. Hadduun baan guursaday. Waxa kaaga daran reer magaalnimada, anoo sariirta sidaa u jiifaa oo waxaan ku idhi dharkii noocba nooc ahaa ee loogu talagalay adduunka, tima hindiyana aan leeyo, intaan fooneeyey aan uunsi iyo cadar isku daray, sariirta barkinta sidaa ugu saydhay oo marba uu qayb ku seexanayo uu ii tidcaya xabad xabad ba wuxuu iigu keenayaa qureecda fadhiga aan halkay jiifo. Baby, waxaan ku mar strawberry baa la ii keenayaa, marba cunto nooca, cabitaan noocba nooc. Waxaan ku markaan qubaysanaya waa la ii qubaynaya, kareem baa la ii marinayaa, cadiyaha lugaha layga jarayaa, suulasha layga dhunkanaya.
Adu markaa adu markaa ma gamcaha laada?
Maxaa kaa gal? That's not your business.
Adu marka ma gamcaha laada horta?
Maxaa gacmaha tire?
Haddaa maxaa lagugu meerayaa? Maxaa adiyaha lagaaga gurayaa?
Waa waa ninkaygu wuu ii meedhaya. Why not? Ninkaygu wuu ii meedhaya.
Waxaa soo dhaqan xumo wey.
Waad maseertay, wax kuu meedhaad la. Wallaahi bilaahi waad maseertay, Ilaahay baan ku dhaartay, wax kuu meedhaad laadahay. Waa romantic, waa in la isla qubaysto.
Waxay wax telefoonkayga qaban leeyahay. Ku soco.
Markaa Shakira, ma labada qacmood buu kugu maydhaa mise qacan qura kugu maydhaa?
Diintu ah. Maya, labada gacmood. Maxaa kugu dhacay? Marba waxaan ku idhi meydhitaan way dhaaftay.
Hee?
Noloshuba adduunka romantinimadu xataa diintu fiiriya, diintu xataa way ogoshahay in la isla maydho. Don't be jealous. Diinta xataa rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam sawjaadkiisa wuu la maydhan jiray, waa la isla maydhaa. Adeer intuu ila maydho uu kareen ii mariyo meel kasta. Waxaan ku yidhi waxa kaaga daran marka lagu maydhayo qofaad jeceshahay, saabuuntu waa another level. Saabuuntu keligeed baa iska abuureynaysa, baacbaac, rac dhac dhac, wac wac wac. Waxaan ku idhi timaha shaambada marka lagugu marinayo waad fadhiisanaysaa mogta, waxaad fadhiisanaysaa miiska, saasaa lagugu marinaya. Intaad ku fadhiisato maaragtay bahalka oo lagu xaajoodo baa timaha saa shaambada lagugu dhexgelinaya faraha dhaca, ama baanyoogaad ku jirtaa, markaasaa lugaha lagaa dhunkanaya, madaxa lagaa dhun, shaambada waa lagu ciyaarayaa, xataa sankaa lagaa marinaya shaambada marka lagu mariyo. Another level, sankaa shaambada yar laguu saaraya.
Walle kuwa qaar badan gamcaha maryaha ku maydhay caawa. Ku soco.
Waxaan ku idhi nololba hortay maarag. Aniga ku idhi waa wax kuu sheegaan doonaya. Maxaaba iigu maxaad ii sheegaysaa? Waxaan ku idhi dhegeysa macaanow, may aaminaysaa baan ku idhi ninka inaan nin soo guursaday iyo inaan soo guursan shaki baa iga galay. Maxaa dhacay buu yidhi intuu jilbahayga saa. Marka waxaa kaaga daran ixtiraamka, markaan fadhiga fadhiyoo kale intuu dhulka fadhiisto labadeeda jilib uu saa u soo qabsado, uu madaxa saa u dhigto labada jilib dhexdooda buu koriisuu eegaya. Markaasaan marna shuminayaa, marna afka moosaan ku hayaan siinaya, marna liina afka ku hayaan siinaya, afkaygu ka quutaaba.
Waxaan dad badow, laba qof oo badow ay saray. Haye.
Waad maseertay. Don't be jealous. Waxaa dhacday.
Ninkaasi ma nin fiican baa mise waa nin xun, hablow? Ma nin ma fariid baa?
Soo boolka soo tuur. Boolka soo tuur.
Ma fariid baa mise waa doqon? Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan uga sheekeeyaan kuri macaane, noloshaydii adoo kale maan arag. Waxaa tahay my first love and my last love baa tahay. La'aantaana nin ma jir, gadaashaa nin ma jiri doono, hortaana haba sheegin. Gabadhan xataa gooraan dhalay ma garanayaan ku yidhi, I can't remember.
Haye.
Waxaan ku idhi hadiyadaha la ii keenayo, sida laigu soo adeegayo iyo nolosha cuntada, waxaan ku idhi de qof la heli karaba maaha. Noloshii anoo saa ugu jira, alxamdulilah. Markaad jacayl laysku qabana ilmo yaroo qurux badan baa la dhalaa. Marka jacayl laysku guursado, ma ogtahay, marka alaabta qaniyada lagu bilaabo nool romance, ilmo qurux badan baa la dhalaa. Waxaan uur baan u yeeshay. Intaan uurka lahaa waxaan ku idhi kalgacayl iyo romance iyo jacayl baan ku jira. Waxaan dhalay bahal gabadha kan xataa laftigiisu qaybta gabdhuhu bilaabay. Gabadh baan dhalay, gabadh yaroo qurux badan. Markaas waxaan u bixiyey Ritaaj.
Touch. Waa gartaa.
Ritaaj baan u bixiyey. Ritaajey hooyo quruxdaada la isku arag baan u qaadayaa. Odaygii baa iga dhex muuqda intuu maqan yahay, xataa gabadhaan ka dhex arkaa. Jacaylkaasaan ku jiray muddo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u dhalay gabadh kale, waxaan u dhalay gabadh kale, saddex gabdhood baan dhalay. Saddex gabdhood markaan u dhalay oon farxadto farxad farxadto farxad ku noolahay oon aad u faraxsanay, wuxuu igu yidhi Afrikaanu guuraynaa baby. Waxaan ku uri macaanow, Afrika uma guurayo anigu, Afrikana kuma raaci karo noloshaydii because hooyaan hayaa. Hooyo wuxuu ka soo dhammaystay in Afrika loo guuro. Hooyo waxay tiri waayahay, Afrika ayaanu guurnay. Wuxuu noqday xildhibaan.
Xildhibaan buu Afrika ka noqday, wuu iga mashquulay. Noloshii iyo macaankii aan ku haystay Norway baa iga yaraatay. Laysma haleelo, masqushu waa bannaan, masqul lai qobeyaanu barta kaleen la ii mariyo. Masqushu waa bannaanku, biyo yar baa la isku soo shubayaa. Mamar tuushku wuu halaabayaa. Shumiskii badnaa male, boqolaal eediya habaryar baa gurigiisoo dhex abaraahsaday. Wixii dhan baa waaye, ciil baa waxaan qorsaasaan isku cunayaa. Noloshii baan doon Norway aan ku noqono, macaani nolol baan samaysana, guri baan dhisanayna. Guri ma raba anigu, ninkan wuxuu rabaa hanti inuu dhaqdo, ani isagaa hanti igu filan. Ninkan inuu hanti dhaqduu doonayaa. Waad ku qabays laadalayso. Ninkani nolol wuxuu doonaya guri uu dhistay iyo hanti inuu shaqaystu doonaya wadanka jooga. Anna waxaan rabaa noloshii naftayda u roonayd, waan waayey. Markaan waayey arkay ninkan inuu mashquulsan yahay, habeenkii imanayo, markuu yimaadana wuu daalan yahay, noloshii aan ku waayey male, waan iskaga soo laabtay. Anigu Norway baan ku soo laabtay. Waxaan kuri kuma noolaan karo.
Hablow, ninka keeba dooran lahaydeen? Inuu lacag raadiyo oo lacag ku soo shaqeeyo, inuu guriga kula joogo ku koolkooliyo, keebaa jeclaan lahayd? Ma inuu banaanka aado, soo shaqeeyo, kaa mashquulo, habeenkii yimaado, mise inuu ku koolkooliyo, gurigiisa joogo, romantic noqdo? Ku soco.
Okay. Waxaan ku soo laabtay Norway baan ku soo laabtay. Markaan Norway ku soo laabtay een joogo 2 bilood, wuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Aniga xildhibaan baan noqday. Dadku waxay ii dooranayaan magaaladeedana, waxaa la ii dooranayaa," buu yidhi, "inaan noqdo, ii sheeg, xildhibaanna waa noqday. Waxaana noqonayaa maamulaha walba," wax buu ii sheegay dowladda kamida. "Waxaan u baahanahay," buu yidhi, "gurigaan jooga, gurigan cidlaan ku dareemayaa. Macaana ilmaheena diinta hay noo bartaan, soo noqo. Waxaa doontaan ku iibinaya, xajkaan ku geenaya, lacag gurigaa doontaan ku siinaya." Anna waxaan ku xujiyay Norway ku soo laabo. Waan muranay, muran buu sanad wuxuu socday muranka iyagoo 2 bilood. Wuu iska guursadayba, gabadh buu guursaday.
He was right.
Maxaa right ah?
Uu saxsan yahay wallah, adigaa kibray, Norway ku noqday, yaa kuri ku noqday.
Oo yaa
Haye.
Doqon doqonnimo buu ahaa.
Soo ku markii hore laba fariid maxaa dhacday?
Ma guursatay baan ku yidhi. Nimankaa soo qoraya wuu saxsan yahay, eeg raggaa soo qoraya, soo tuur boolka. Dumarku waxay leeyihiin wuu qaldan yahay, ragguna wuu saxsan yahay, soo tuur boolka.
Uu qaldan yahay qosolka Uu saxsan yahay waa oohinta, ku soco.
May, may, maya, maya, raggu waxay leeyihiin wuu qaldan yahay waa oohinta, dumarkuna wuu saxsan yahay waa qosolka. Ku socota dumarka, waa laydin eryanaya, dhaqsada. Qosolka dumarkaa iskale, ku socda, ku socda booba.
Sida
Marka waxaa dhacday inaan wuu guursaday. Wuxuu igu yidhi: "Anigu waan guursaday, kaamana qarin, kolley waad soo maqli lahayd, waan guursaday, la soco." Waxaan ku dhahay: "Don't care dad guursa, wax iga gale male." Wuxuu igu yidhi: "Kumana furayo, inaan ku furo ha ka yaabin, waan guursaday, waana ku qabayaa. Adaa noqday naajisa, ii imaan waaye. Ana naag baa u baahan inaan sinaysta ma doonayo, adaana i diiday oo qurbaha doonaya. Waan guursaday, reerkaygana waan rabaa." Marka tiim adkaatay, waa idin daawada, aniga waa idinku xidhanay, waa idin jeclahay. Asxaabta commenti ku dhiiglahan ka mid ahay, magacayga waa i taqaanaan, ma raba inaan sheego qof caanaan ka commenti ku dhiiglaha. Haddaan wax soo qorayaba waa i taqaanaa. Cabdiqaadir maalin kasta waxaa igu tiraahdaa waa idin jeclahay, dadka commenti ku dhiiglaha igu tiraahdaa, laakiin aniga yaa kuu sheegaya? No one knows. Marka walaalayaal, hal talaa idinka rabaa. Maxaan sameeyaa? Ninka ma iska furaa? Furitaan wuu diiday. Wuu aan ku rabaa buu leeyahay. Maxay igula talin lahaydeen? Maxaan sameeyaa?
Ninkaaga la joog, maasha Allah, waa ninku jecele, la joog.
Okay, ninkaaga la joog, soo tuur boolka hal mar.
Ninkaaga la joog waa qosolka, ninka iska fur oo oohinta. Furiinka Ilaahay uu nacabiyey. Ninkaaga la joog, taabta qosolka, taabta guri muslina ha burburinina. Intaa burburinaysa oohinta taabta dadka xaasidiinta ah. Thank you Shakira, sheeko macaan bay wallah.
You welcome.